Allah ka argoosanaya. Kadibna kulli baa laynaga wada argoostay, oo idinka arkaya wadciga iyo xaalkan ku suganna. Marka inaad Ilaahay u daysood u sabirtahay waa nooc u baahan inay bulshadu barato. Haddaad matalan aragto, soo war hadda waddan ma joogno, waddanka haddaad hadda si kasta u dhex marto, waxaa laga yaabaa laba ruux oo isu gacan qaadaya inaadan arkin, laba ruux oo murmaya inaad aragto waa laga yaabaa, laakiin inay isu gacan qaadaan ma badnaa. Soomaalida deegaamadeeda markaad tagto waaba yar tahayba inaan maalin la isfeedhinba ama la isdilinba. Marka gacanqaadkaa inaga soo horreeya waa kulayl inagu jira, waa dabeeca inagu jirta. Maaqana ma hilibkan badan baa waa u badinayaa taqriiban hilibka faraha badan. Dadka hilibka cuno ma aragta, noolaha inta hilibka cuntaay way kulushahay, inta cagaarka iyo caleenta iyo waxyaalaha kale cuntana way qabowdahay. Soo saas maaha? Marka waxay ila tahay hilibka aan ugaali ku beddelanno, yaa bal waxoogaa dabeecaddan kululbalidha inaga baxdo, bal muddo aynu ugaalida cunno iyo cagaarka. Culimmadu waxay yidhaahdaan bini aadamku waa sax, bini aadamku wuxuu quuto buu dabeecaddiisa yeeshaa. Waa miday yidhaahdaan doofaarka waxaa loo xarimay bay dhahaan culimmada qaarkood markay tacliilinayaan doofaarka hilib loo xarimay xumaanta ku jirta marka laga tago, waxay yidhaahdaan masayr ma laha, waa dayuus. Saas daraaddeed inta cuntaa iyo dayuusnibaa ku jirta. Soo maydaan arka hadda reer galbeedka ya danka ma laha, naagahooda iyo waxooda iyo waa leanna waxa doofaarkaa keenaya leeyihi. Marka waxaad cunto markay ka hadlayaan hilibka geela oo kale ka weysaysta, maxaa loo yidhi? Nebigu wuxuu ku tilmaamay nooc shaytana ah baa ku jirta. Geelu waa qallafsan yahay, hilibkiisana adag baa ku jira, dabeecaddii aad gudbaysa. Saas daraaddeed dadka waxaa ugu adadagoo ugu qallafsan geel jira, soo maha? Nebigaaba sheegay xadiiskii saxiixan ku yimid. Xaggee qallafsanaantu ka timid? Waa waxay quudanayaan waay. Marka waxaan u baahannahay dabeecaddan kulkulule uun gacanka hadalka ku bilaabanaysahay wax lagu wada noolaan kara ma aha. Wax u baahan way wax badan in laga bedelo lana daraaseeyo asbaabta keenaysa. Saas way macnaha. Ayib, mujtamacaadka oo madaniga ah ee xadaariga ah inta badan gacanqaadku waa ku yaryahay. Haddaad tagtoo kale maalan masaaridoo kale, say u murmahayaan oo gacmaha isugu taagtaagahayaan oo marka dambe wejiga wejiga isu saarahayaan ood leedahay wallaahi maanta waa la isku dhammaaday, unbay marka dambe kala dhaqaaqahayaan, maba jirtaba. Marka mujtamacu waa inuu leeyahay sabir leeyahay. Hadduusan taasi jirin, mar walba waxa weye gacanqaadkaasi dhibaatada faraha badan ka dhalanaysaa inugu badanaysa. Haddaan u nimaadno sidee wax loo islaaxiyaa, qodobkaasi marka la yidhaahdo dadka ha la islaaxiyo oo islaaxa ha laga shaqeeyo, fiqhi bay u baahan tahay, faham bay u baahan tahay. Labadan kooxeedee islaynaysa ama labada qabiilee islaynaysa see loo islaaxiyaa, see loo heshiisiiyaa, jidkee loo maraa, dhibaatooyinkay isu geysteen see lagu xalliyaa? Shareecadu jid bay ka leedahay, nidaam bay ka leedahay. Wax yar haddaan wax ka tilmaanno, waxay leeyihiin dhowr jidba waa lagu xallin karaa. Jidka koobaadi waxa weeye, dadkani hadday dhib isu geysteen, dhibkay isu geysteen dadkan islaaxinayee dhexdhexaadinayaa inay qaataan iyaga culayska. Maalan waxbay kala dileen, xoolay kala baabi'iyeen, waxbay kala qabaan. Si mushkiladu u danto, dadkan wax islaaxinaya u dhaxeeya iyagu inay qaataan mas-uuliyadda dhiiggii iyo xoolihii meesha ku burburay, sidaana wax lagu heshiisiiyo. Waxa weeyaan waa midda nebigeennu sal alla alay wasalam uu tilmaamayo axaadiista rasuulka ku timi, xadiidkii Qabiisatu bnu Mukhaariq ku yimid fii saxiixi Muslim, ruuxa inuu dadka wax weydiisto oo baryootamo waa xaaraan ilaa saddex ruux mooye buu nebigu sal alla alay wasalam. Saddex ruuxa waxaa u bannaan intay dadka hor istaagaan inay yidhaahdaan war ha lay caawiyo. Saddexdaa waxaa ka mid a rajul taxamala xamaalatan.
Fayas'alu xataa yajida xamaalatahu uma yumsik. Ruux dad heshiisiinayey oo culays qaaday ilaa culayskaasi uu iska gudayo dadka inuu weyddiistaa u bannaan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Way dhacdaa oo dhaqankaa waynu naqaannaa. Maalin dhow hadda waxaa Nairobi inoogu yimid rag odayaal ahoo hoggaanka dhaqan ka mid ahaa oo laba reer oo Soomaali ahoo meel tuulaa isku dilay. Waxay soo qaadeen 1800oo halaad miya, 1800 hadaal bay wadaan tuunka u saaran. Meelo badan bay soo mareen, Nairobi bay yimaadeen. Waxay yidhahan, warnimayo, bal geelan halalala qaado oo 1800oo halaad xaggeen ka bixinayna? Kolley wax Ilaahay waa u fududeeyey, wax waa heleleen, u malayn ma inay wada heleen. Marka xamaaladaasi wax weeyaan waa wax shareecadeennu jidaysayoo nooc waxay ka mid tahay dadka lagu islaaxiyo oo maslaxada lagu qaato. Waxaa ka mid ah sida uu tilmaamaya Sheekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, an yacfuwa ixda ataa'ifatayni aw kilaahumaa can bacdi maa laha cinda alukhra min addima'i waalamwaal. Labada dhinaca ishaya inay midkood ka tanaasushay, cafido wixii ay qolada kale ka qabtay, hadday dhiig tahay iyo hadday xoolo tahayba. Annagaa Ilaahay ku hadhayna, yaa wixii nagaga maqan waa iska cafinay. Way samayn karaan, waana mid aan soo tilmaannay oo fiican. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Duruqdaa waxaa ka mid ah, waa midda saddexaad, an yuxkama baynahumaa bilcadli, inayna qolana tanaasulin, cid culayskii qaadatana la helin, markaa in lagu kala saaro cadaalad lagu kala xukumo. Seebaa cadaalad loogu kala xukumaya? Say noqonaysaa? Fayundaru maa atlafatu kullu taa'ifatin min alukhra min alnufuusi waalamwaal. Qolo walba waxay ta kale u geysteenoo ama naf ay dileen ama xoolo ay qabaan baa la fiirinayaa. Tani imisay qabtaa, tanna imisay qabtaa, tan maxaa laga qabaa, tan maxaa laga qabaa, labada dhinac. Fayataqaasaani, markaasay kala goosanayaan. Yacni sidaa ay u kala qabaan ayaa laysu tuurayaa. Tan maalan 10 nin bay dishay, tanna 10 nin bay dishay, soo ma? Waa laysu tuurayaa. 10 iyo 10 waynu simannahay. 50 geelay qabaan, kolonna 50 geelay qabaan, waxba inaguma kala maqnaa, soo ma? Aan kala faataxaysanno, aan ducaysanno. Fayataqaasaan. Hadday marka waxa ku kala maqan siman yihiin, waa laysu tuuraya. Alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunhaa bilunhaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufin wa adaa'un ilayhi biixsaan baa lagu fasiraa. Haddii labadii qole ishayay midi ay wax la dheer tahay ta kale, waidaa fadala liaxadihima cala alukhraa shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Tan dheeriga wadata waxa ku maqan waa inay guddo, tan wax lala dheeryahay wax ka maqan yahayna waxa ka maqan waa inay tartiib u gudato xaqeeda, si wanaag ku jira u raadsato. Taa waa markaasi maxaa loola dhaqmayaa? Marka waxaa loola dhaqmayaa kooxaha iyo qabaa'isha iyo cid walboo iskaashato oo isku garab ah. Waxaa laga soo qaadayaa sidii hal ruux oo kale kooxdanna isla tahay, kooxdana hal ruux oo kale isla tahay. Waxay kala qabaan waa laysu ridayaa, wixii dheeraad ee ku kala maqanna waa loo kala xukumayaa, kadibna si tartiibay u kala raadsanayaan. Ayib, shardi ma aha marka maadaama koox iyo qabiil iyo gruub laysu hayo, shardi ma aha dhibkan dhacay ruuxii geystay oo kooxdaa ka mida ama kooxdaa ka mida in la ogaado shardi maaha. In la yidhaahdo kumuu ahaa kii hebel dilay ee kooxdan ka dilay, kumuu ahaa dhiiggan ruuxii dilay, ruuxii daadiyey, kumuu ahaa xoole hebelkii burburiyey, uma baahna. Waxaa loola xisaabtamayaa koox iyo koox, hoos loo sii raadin maayo. Markay kala gudanayaanna koox iyo koox bay u kala gudanayaan, qabiil iyo qabiil bay u kala gudanayaan, wixii kala maqanna saasay isula raadsanayaan. Laakiin la raadin maayo qoladan gudahooda yaa dhibka geystay iyo qoladan gudahooda iyagaa isqaba.
Ayagaa isu qaba, saasaa macnaha loo kala saaraya. Ayib, shardi maaha marka ruuxii yacni kuwana in laga ogaado gudaha, kuwana in laga ogaado, waxba laazima. Wuxuu leeyahy Shekh Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: watadmanu kullu طaa'ifatin maa atlafatu lilukhra min nafsin wamaal wain lam yucraf caynu lqaatil. Kii gacanta lahaa lafahaantiisii yaaman la garaninba, lianna alطaa'ifata almumtanicata bacduhaa bibacdin kaashakhsi alwaaxid. Marba hadday iskaashanayaan oo isu dagaalamayaan oo isu hiilinayaan oo koox isku yihiin, hal shakhsi oo kale laga soo qaadaya, hal shakhsi oo kale, qoladana hal shakhsi oo kale, qoladana hal shakhsi oo kale, saasaa loola dhaqmaya. Wabidaalika qowluhu tacaala baa arrintaa daliilu ah: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla. Alqisaas waxa weeye waa kala goosiga, isu tuuridda waaye, oo waxay ku timid buu leeyahay sida yacni mufasiriinta salafku ay tilmaamayaan, kooxa islaayey oo wax loo kala goynayey bay aayaddu ku timidoo qisaastu saasay ku timid: isu tuura, wixii laysla dheeryahayna ha laysu celiyo. Ayib, haddii la garan waayaba waxa la kala qabo, wuxuu dhan yahayba la garan waayo, ila way dhici kartaa soo maa? See la yeelayaa markaa? Wuxuu leeyahay: fain kaana yajhalu cadadu alqatlaa aw miqdaaru almaal. Tirada la kala dilayba lama yaqaano, xoolaha la kala qabana lama yaqaano, maxaa la samaynaya markaa? Wuxuu leeyahay: jucila almajhuulu kaalmacduum. Wixii la garan waayo waxaan jirin oo kalea laga soo qaadaya. Wixii la garan waayo, tiradiisa lama yaqaano, qiyaastiisa lama yaqaano, qadarkiisa lama yaqaano, waa dad baa la iska dilay, xoolaa la iska baabi'iyey, wixiina la garan maayo, waxba laga soo qaadi maayo. Markaa waxay noqonaysaa marka almajhuulu kaalmacduum, qaacidadaasaa la marinaya. Wixii la garan waayo waxaan jirin oo kale laga soo qaadaya, sidaasaa marka lagu heshiisiinaya. Ayib, waxaa imaanaysa mar kale haddayna laba qolo waxba isla qirsanayn oo isku inkiraan dhiigga.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.